Dhegeystayaal, intii lagu jiray halgankii la isaga qaadayay heeryada gumaysiga, waxaa lagu guulaystay in la sameeyo calan Soomaaliyeed oo buluug ah, dhexdana ku leh xidig cad oo shan geesle. Calanka Soomaaliya waxa uu ku fadhiyaa qiimo badan. Qiimahaas uu ku fadhiyo calankeenna quruxda badan, waxa uu ka turjumayo iyo cidda aliftay, waxaan kala sheekaystay Macalin Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhab, waxa weeyaan cid walba adduunyada waxa weye taariikhda iyo waxa dadku leeyihiin, dadba dadkii ka horreeyey baa u gudbiya, laakiin ma jirto qolo dhalatay oo iyagoo aan waxba loo sheegin wax walba garanaya, ma jirto. Calankan aynu aragnee buluuga ah ee xidigta shanta geesa leh waxbuu u taagan yahay. Calanka sidiisaba waxaa la sameeyey oo lasoo bandhigay oo calankii Talyaaniga ee Muqdisho ka taagnaa sarihii uu ka taagnaa lala taagay 12-kii bishii Oktoobar 1954-tii. Calanka waxaa hindisay oo alifay ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, wadaniga la yidhaahdo Maxamed Cawaale Liibaan ayaa soo jeediyey talada ah in calanku uu noqdo buluug xidig cad dhexda ku leh. Maxamed Cawaale wuxuu ahaa ama ka mid ahaa madaxdii ururkii xornimadoonka ee SYL ayuu ka mid ahaa. Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Calanka markaan usoo noqono, calankaa lagu heshiiyey ee calankii beriga Talyaaniga ee meel walba oo maamul dowladeed surnaa la garab suray 12-kii Oktoobar 1954-kii, wuxuu ahaa calan buluuga afar gees ah oo markaa ay dhexda kaga taalo xidig cad oo shan geesa. Balo fiirsado hadalkaa. Dhammaan waxaa calanka dushiisa ka muuqdaa macnay lahaayeen. Macnay lahaayeen waxaa weeyaan calanka shanta gees, xidigta shanta gees ee calanka bartanka kaga suntani waxay u taagan tahay shantii Soomaaliya oo markaa ujeedadeedu ahayd iyadoon xornimo la helin 50-kii, 1954-kii xornimo lama gaarin weli, oo Soomaalidu waxay xornimo qaadan doontaa 1960-kii. Marka 1954-ka calanka shanta gees xidigtale loo sameeyey shantii Soomaaliya laga matelayaa oo ahayd Soomaalidii koonfureed ee Talyaaniga gumaysanayey, Soomaalidii waqooyi ee Ingiriis gumaysanayey, xeebta Jabuuti ee Faransiisku gumaysanayey, Soomaali Galbeed oo dowladda Xabashidu ay gumaysanaysay, iyo Soomaalida waqooyi bari ee Kenya ee NFD oo ay Kenya maamulkeeda haysay. Shantaa ayaa loo calanka, yacni xidigtaa ay u taagnayd oo ahayd Soomaalidu waa shan, ujeeddadu saas ahayd. Waxa marka ku hoos qarsanaa shantaba waxaan doonaynaa in calanka ay hoos yimaadaan, ujeeddadu sidaasay ahayd.
Waa garta.
Waxay yidhaahdaan marka dadka kale ee aqoonta leh calanka fasira, waxay yidhahdeen buluuga maxaa midabkaa loogu doortay calanka? Midabka waxa loogu doortay baa la yidhi laba tilmaamood baa loogu doortay calanka buluug inuu ahaado meesha xidigtu ay ku fadhido. Midda koowaad waxaa weeyaan buluugga waa sida cirkoo kale. Waxaa loo rajeeyey inuu calanka Soomaalida u sarreeyo sida cirka u sarreeyo oo kale weligii. Midda kalena haddana uu saafi u ahaado sida cirku saafi uu yahay oo aanu geed iyo dhagax iyo buur midna aanu u lahayn, inuu saafi u ahaado caloosha dadka Soomaaliyeed, xiqdiga iyo qabiilka iyo colaada iyo isnacaybka inay saafi iyaguna ka ahaadaan. Labada tilmaamood cirkaa looga matelay baa layidhi. Waaye tilmaanta kale waxaa weeyaan buluuga uu lahaa waxa weeye iyaduna Soomaalidu dhulkeeda wuxuu leeyahay badda ugu dheer Afrikaynu leenahay, baddaasoo badweynta Hindiya iyo badda Cas marka la isu geeyo badda ugu dheer Africa ee ugu weyn baanu leenahay. Sidaa darteed baddaa buluuga ana waxaa laga matalayay dhulkani ay xidigtan u taagan tahay waxa ay leedahay bad aad u weyn bay leedahay iyaduna. Dadka cilmiga leh sidaa inay u akriyaan baa calanka loogu talagalay. Waxa ay ku fadhidaa marada buluugii waa laydi waxa la yidhaahdo afka xisaabeedka lagu yidhaahdo ama laba jibaarane ama afar jibaaraneba iska dheh. Marada sidaasay qaabkeeda u eg tahay. Waxaa la yidhaahdaa midabka ama qaabka khariidada Soomaalidu ma aha sida dad badan ay yidhaahdaan lambarka 7 ma aha. Waxa weeyaan lambarka 7 waxay noqotay marka gumaysigu qayb qaybsaday ee kala qoqobay ee uu cunay ee uu goosgoostay. Laakiin markii hore gumaysigu dhulkan aanu iman, dadka Soomaalida dhulkii ay deganaayeen marka halkan laga bilaabo Baddaa weyn sidaad u raacdo, haddana Jabuuti sidaa ay u leexato ilaa Baabulmandab meesha la yidhaahdee Eritrea xuduudeeda agteeda ah, ilaa halka haddana sidaa loogu soo laabo meesha Hawaash iyo la yidhaahdo Harar, halkaa laga soo mariyo ilaa halka haddana webiga harada la yidhaahdo Rodof ee Kenya waqooyigeeda, haddana sidaa loogu soo celiyo ilaa galbeedka webiga Taana la yidhaahdo ee Bambaaso dhaca, ilaa xeebta halkaa lagu geeyo. Waa afar jibaarane dhulka Soomaalida siduu weegaya calanka sidaas yaa laga matelay qaabkiisu.
Macnaha waa dhulkii oo dhan.
Dhulkii wey, dhulkiibuu calanka afar jibaaranuhu dhulkii Soomaalidu matelaya.
Aada u mahadsan yahay alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Calankaasi oo waxyaabo badan ka turjumaya waxaa hees u sameeyey, Allaha u wada naxariistee, Xuseen oo Faarax Dubbad iyo weliba Cabdulaahi Qarshe. Waxaana heestaas lagu soo bandhigay, dhegaystayaal, tiyaatarka magaalada Muqdisho 3 sano kadib markii la sameeyey heesta calanka Soomaaliya. Sida heestaas loo soo bandhigay iyo sababta keentay inay fanaaniintii reer Hargeysa ku soo bandhigaan magaalada Muqdisho waxaa sharaxaya oo Raadiyo Muqdisho uga warramay 1976-kii, Allah u naxariistee, abwaan Cabdulaahi Qarshe.
Waxaanu isku daynay aniga iyo Xuseen oo Faarax, markii aanu maqalay in Soomaalidu ay calan heshay, inaanu u samayno hees lagu salaamo. Waa iska caada adduunka. Markaa dabeeto laxankii midhihii oo Xuseen sameeyey ayaanana laxankii u sameeyey. Muddo badanna gacantaan ku hayay, ilaa 3 sano meelahaas, 54-kii ilaa 57-kii. Waxay ahayd 12-kii Oktoobar. Markaa aanu maqalay ayaanu ku talagalnay inaan u samayno salaan. Dabeeto laxankii markaanu sameeyey ayay ila noqon kari weyday inuu sidaa kusoo baxo. Waxaan doonaya inaan raajiyo, inaan aada uga shaqeeyo. Halkan 57-kii markaanu nimi aanu dhigaynay isiseeg ayaa dabeeto markii diblomana la siiyey oo aanu aad iyo aad ugu farxanay ayaan habeenkii idhi, anaguna abaalgud ahaan idin qaadaynaa qoloba calankeedu ahayn. Marka xaqiiq ahaan giddi dadka meesha ku jiray oo dhan ee daawanayay giddi markiiba way istaageen sidii aanu filaynay.
Abwaan Cabdulaahi Qarshe, Allah u naxariisto, oo noo sharaxay sida ay ku alifeen una soo bandhigeen heesta calanka Soomaaliya.